Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee safarka shaqo ku joogay waddanka Finland ayaa waxay la kulmeen dowladda waddankaasi. Kulamadaasi markii ay usoo dhammaadeenna waxaa si wada jira uga warbixiyey wakiilka Somaliland ee waddanka Finland Saamiye Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan aad baan idin salaamayaa bahda saxaafadda. Marka xiga, howlahaygii aan wafdigaan hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Rambo iyo Xildhibaan Xuseen Aado iyo la taliyaha xagga la taliyaha golaha wakiilada Master Cabdirasaaq, howlahaygii baan ku guda jirnaa. Waxna way noo dhiman yihiin, ina waanu qabsoomay. Waxaa noo qabsoomay kulankii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland, annagoo waxyaaba fara badan ka wada hadalnay oo isla garanay. Kulan fiican buu ahaa, wax fara badan baan ka wada hadalnay labada dal ka dhexeeya, aada iyo aad baanu iskula afgaranay. Waxaa kaloo aanu la kulanay Finnfund qolada la yidhaahdo iyo Fin Partnership oo ah organizations la shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda oo dowladduna ay partnership ka tahay, publicuna uu ku leeyahay wax oo caawiya dalalka Africa oo mashaariico fara badan ka wada Geeska Afrika, kuwaasi oo aan u bandhignay inay Somaliland wax fara badan aanay ka qaban, laakiinse aanu iminka isla maadaama koronihii iyo wax adduunka u kala xidhay, laakiin iminka ay noo soo jeesteen oo ay noo iman doonaan haddii Ilaha yidhaahdo, haddii Allah awoodda nagu simo, oo iyaguna ay qaybtii Somaliland haddii Ilaha yidhaahdo aanu keeni doonaan haddii Ilaha yidhaahdo Hargeysa, haddii Allah awoodda laynagu simo. Kulamada kale ee noo dhimanna sidoodiiba nagu socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa safiirka Somaliland fadhiya Finland, Saamiya, oo si fiican iyo door fiican ka qayb qaadatay sida ay noo horkacaysa iyo howlaha ay isku wada xidhayso. Xildhibaanada colleague-gayga ah oo iyaguna si fiican hawsha ila wada oo aanu si fiican wada soconno, waana dantii guuda qaranka. Aad iyo aad baanan ku mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland iyaduna Finland oo iyaduna si fiican nogula qayb qaadatay iyo habsami socodka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan leenahay 9:15. Waxaa noo bilaabmaya, waxa weeyaan meeshani waa meeshii hoolka shirarka ee dowladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee maanta noogu tala gashay. Wuxuu noo bilaabmaya shirka iyagu 9:15. Sida aada uga jeedaan bahashan oo qayaxaysa, maanta waxaa ka socda hoolka shirarka ee wasaaradda. Waxaa joogaa delegationo fara badan oo ay ka mid yihiin delegationkeena Somaliland, oo insha Allah meeshan siday ku caddahay xilliga anagu aan gelayno nahay dadka malaha maanta ugu horeeya hoolka shirarka ee dowladda ee qeybta wasaaradda arrimaha dibadda. Marka taas waxaan aada ugu faraxsanahay in magaceenii Somaliland ahaan mataqaanaa nalagu tixgelinayo wafdigan culus magacii Somaliland fiisuhu kusoo baxay. Maantana ay tahay saacaddu 9:15 laqayd 10:30. Marka waxa weeyaan aad baa ugu faraxsanahay inaan ku guuleysanay.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka Bulsha TV, Helsinki, Finland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed.